Ugu horreyn waxay mahad u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, taariikhduna tahay 20kii February 2021, waxaa halkan beerta xorriyadda aan iskugu nimi madal aad u qiimo badnayd, taasoo noqonaysa maalintii xiskiya dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu dowladdana ka codsanayno maalintan inay ka dhigaan maalinta qaranka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo dalka iyo dadkuba ay u badan yihiin dhallinyaro. Sidoo kale madashani waxay ahayd madal aad u boqoran oo ay ka soo qayb galeen madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa madasha nagula sugnaa ciidamada baambowda, dhallinyarada qalaamarogadka iyo weliba dad qadarin iyo qiimo iyo weliba maamuus kule qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto dowladda hoose iyo weliba dad aad iyo aad ugu qiimo badan Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa maalinta 20ka February in ay ka dhigaan maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale 20ka February waxay ku beegan tahay maalintii dhagax tuurkii ururka UFO ee dhallinyarada dugsiyada sare ay dalka ku kaceen gumaystihii Siyaad Barre, oo ay ku kaceen dhallinyaradii iskuuladii dugsiyada sare ee UFO. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Idinkuna dowladdana midaan ka codsanaynaa waa midaas oo ah 20ka February waxaa laga dhigo maalin dhallinyarada Somaliland ay leedahay. Waxaanu ka soconnaa dugsiga Gacanlibaax Secondary School, waxaanu nahay dhallinyarada secondary-ga. Aad baad mahadsantihiin.
Inaan u dhiib.
Jooguna adiguna bartaada.
Adigu halkaagaas baa taagnaanaysa, inaan unbaad u dhiibaysaa marka.
Adiguna calanka in yar xaggaa ula dur. Ah, bes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamnaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Hoos u dhig, hoos.
Waxaan leenahay dhammaantiinba waa maalin qaran, waa maalin aan wada ognahay, waa maalin aynu ku dhalanay, waa maalintaan anaga iyagaasi maanta halkaa taagan aanu ku nimidnay. Runtii waxa mahad iskale dadka maanta maalinta noo qabanqaabiyey, na dhadhansiiyeyna maalinteeda tahay, na dareensiiyey dalka inaanu dhalinyar wax kule aanu nahay. Aad baanu aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa dhammaanba dadka maanta gacanta ka geystay maalinta dhagaxtuurka Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa dhalinyaradii ka joogtaa, dhalinyarada dhagaxtuurka. Waxaan leenahay waa maalin qaran Somaliland. Dhalinyarada wayna ogaadeen iyagu maalintan leeyihiin oo ay 18-ka May si aan weyneyno si ka weyn loo weyneeyo, waayo maadaamay tahay maalintii dhalinyarada, waxaan doonaynaa inay dowladdu ay noo weyneyso maalintan oo inooga dhigto maalin qaran, maalin jiilba jiil ugu dhiibo. Waxaananu leenahay waa mahadsantahay dhammaan dadweynaha, shacabka iyo intuba. Waxaan leenahay asalaamu calaykum iyo dowladda.
Sidaa u jooga.